أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. Lawallaahi qad xaqiiqanimow samica allaahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkooda, qaaluu yidhaahdeen, ina Allaha Ilaahay faqiirun faqiir weeye, wa naxnu annaguna akhniyaau kuwa qani ah oo deeqtoomaan nahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sanaktubu waxaan qori doonnaa maa shay shaygaasoo qaaluu ay yidhaahdeen oo markaas hadhow lagu abaalmarinayo, wa qatlahum, wanaktubu waxaan kaloo qoraynaa qatlahum iyaga dilidooda, alambiyaa'a nabiyaashii ay dileen, qatlan dilkaasoo bikayri xaqin xaq kayrkii ah. Wanaquulu waxaanna ku leenahay buu yidhi Ilaahay maalinta qiyaamaha: duuquu dhadhamiya cadaaba alxariiqi, naarta cadaabkeeda idin gubaya dhadhamiya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: daalika cadaabkaasi bimaa qadamat, bimaa shay sababkii ayay ku ahaatay shaygaasoo qadamad ay horumarsatay aydiikum gacmihiinnu, wa anna Allaha Ilaahayna laysa inuusan ahayn bidallaamin mid wax dulmidallaamin mid dulminaya uusan ahayn lilcabiidi addoommaha. Aladiina kuwii ayuu Ilaahay maqlay hadalkooda qaaluu yidhi: in Allaha Ilaahay cahida wuxuu la dardaarmay ilaynaa annaga intii ka ah an laa nu'mina inaanaan rumaynin lirasuulin rasuul xataa intii ya'tiyanaa uu nogala yimaado biqurbaanin qurbaan, qurbaankaasoo ta'kuluhu ay cunayso annaaru naar. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedow: qad xaqiiqanimaa jaa'akum waxaa idiin yimid rusulun kuwa la soo diray, kuwaasoo min qabli aniga hortay ahaaday, bilbayinaati mucjisaadkii cadcaddaa ayay la yimaadeen, wabiladii kiina waa idinla yimaadeen qultum maad tidhaahdeen adinku oo aad dalbateen, ee falima maxaybaad qataltumuuhum ambiyadii u disheen, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegayaa haddii laydinla yimaado qurbaanka inaad rumaynaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain kadabuuka hadday ku beeniyaan Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, faqad kudiba waxaa la beeniyey rusulun kuwa la soo diray, kuwaasoo min qablika adiga horta ahaaday, rusushaasoo jaa-uu la yimaadeen bilbayinaati mucjisaadkii ahaa xujooyinka cadcad, iyo wazubuuri diintii zabuuraheed, iyo walkitaabi kitaabkii almuniiri ee ifayey oo Towreed iyo Injiil ahaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin naf kasta daa'iqatu lmowti dhimashada mid dhadhaminaysa weeye, wa innamaa tuwafawna waxaana laydiin oofinayaa ujuurakum ajaryaashiinnii yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Faman qofkii marka suxsixa laga fogeeyo caninnaari naarta xaggeeda oo wa udkhila la geliyo aljannata jannada, faqad xaqiiqanimow faaza liibaanay qofkaasi. Wamalxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweedna ma ahan ilaa mataaculquruuri kedada raaxadeeda maahane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: latublawunna waa laydin imtixaanayaa oo laydinku imtixaanayaa, fii amwaalikum xoolihiinna dhexdooda ayaa laydinku imtixaanayaa, iyo wa anfusikum nafafyaashiinna. Walatasmacunna waadna maqlaysaan oo maqlaysaan, min aladiina kuwii xaggooda waxaad ka maqlaysaan uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, waa Yuhuud iyo Nasaare.
Oo min qablikum adinka hortiin ahaaday, iyo wa min aladiina kuwiina waxaad ka maqlaysaan ashrakuu Ilaahay u shariig yeeleen, waa mushrikulcarabe, adan dhib yaad ka maqli doontaan, dhibkaasoo kahiiran weliba badan. Wain tasbiruu, haddaad marka dhibkooda u adkaysataan oo watattaquu, Ilaahay ciqaabkiisa aad uga dhowrsataan inaad amarkiisa raacdaan, fa inna daalika sabarkaas iyo taqwadaasi min casmi lumuuri, min macsuumaati lumuuri, umuurta kuwooda la go'aansado ayay ka mid yihiin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid akhada allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaab. Wadkur xusaydka Muxamedow id waqti akhada allaahu Ilaahay uu qabtay miihaaqa aladiina kuwii ballan dhaareedkoodii, waa ballantii dhaarta lagu xoojiyey, uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka. Wuxuu Ilaahay kula ballamay latubayinunnahu, kitaabka ayaad u caddaynaysaan linnaasi dadka, walaa taktumuunahu, kana qarimaysaan kitaabka. Fanabaduu, markaasay ka tuureen ballantii miithaaqii, waraa'a duhuurihim, dhabaryaashoodii gadaashooda ayay ka tuureen. Washtarow, waxay ku iibsadeen bihi miithaaqii hamanan lacag, hamankaasoo qaliilan yar. Fabi'sa, waxaa xumaaday maa yashtaruuna, shiraa'uhum ayaa xumaaday weeye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa taxsabanna, ha u malayn aladiina kuwii yafraxuuna farxayaan bimaa shayna ku farxayaan, shaygaasoo atow ay la yimaadeen, oo wayuxibbuuna jecel an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa shay, shaygaasoo lam yafcaluu aysnaan samayn. Falaa taxsabannahum, iyaga ha u malaynin bimafaasatin, bimanjaatin, makaanu korid inay ku sugan yihiin, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa ay uga korayaan. Walahum, waxaana u sugnaaday iyagii cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujinaya ciddii la geliyo. Ilaahay baan ka magan galnay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa. Wallaahu Ilaahayna qadiirun mid awooda wey calaa kulli shayin, shay kasta oo uu doono. Aayadihii hore waxaa aad loogaga soo hadlay munaafiqiinta waxyaabaha maaragtay dasaa'ista oo ay muslimiinta ku samaynayaan iyo waxyaabaha ay u qarinayaan iyo dhagarta iyo waxyaabaha ay muslimiinta ku samaynayaan iyo kuwa jihaadka gelayo jihaadka ka reebayaan yaa aad looga soo hadlay. Waxaa kaloo laga soo hadlay alisticraadu alqur'aani limacrakati Uxud, dagaalkii Uxud bandhig lasoo bandhigay dhacdooyinkii dhacay qaarkood. Intaas ayaan soo marnay. Haddana waxaa aayaduhu ka sheekaynayaan oo casharkeenu ku tacalluqaa mowqifka Yuhuuddu ay ka qabaan min addaati alilaahiya iyo tuhmada ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tuhmaysanayaan wax xun oo bukhli iyo faqri iyo waxyaabaha noocaasa ah. Waxaa kaloo aan aayadaha ku arki doonnaa Qur-aanka kariimka ah ballantii Ilaahay ay ka qaadeen inay buriyeen iyo inay ambiyadii loo soo diray ay dileen, inay ammaanadii ay qaadeen ay khiyaaneen, jaraa'imta iyo dunuubta ay galeen qaar ka mida oo noocaasi ka mid yahay ayaa aayadaha Qur-aankaana ku dhex arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aayadda ugu horeysa casharka sababu nusuulkeedii waxaa la wariyey Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu tacaala canhuma ayaa wuxuu ka sheekaynayaa Abubakara wuxuu u yimid madrasadii Yuhuuddu ay wax ku bara jireen. Markaasuu jamaaco dhan oo Yuhuudda ka mid aho meeshaas ku kulansan oo uu wax u akhrinayo Finxaas ibnu Cazuura nin la yidhaahdo oo culimmadooda ka mid ahaa Yuhuudda yuu meeshaas ugu yimid. Markaasuu sida Abubakar ku yidhi: wayxaka ittaqi llaaha wa aslim, warniyow islaam oo Ilaahay ka baq. Fa wallaahi baan ku dhaartay, innaka la taclamu ana Muxamadan rasuulu min cindi illaah qad jaa'akum bilxaqi min cindihi tajiduunahu maktuuban cindakum fi altawraati walinjiil. Wuxuu yidhi Nebi Muxamed inuu rasuul yahaad og tahay xaq ah oo Ilaahay xaggiisa waxyi looga soo dejiyey oo tilmaamihiisu ay idinkugu qoraayeen kitaabkii Towraadahay iyo kitaabkii Injiilaha. Markaasuu Fanxaas wuxuu yidhi markaas: maa binaa ilallaahi min xaaja, Min faqrin, Ilaahay wax dana kama lihin buu yidhi. Wa innahu ilaynaa la faqiir, asagaabaa noo baahan, Ilaahay baa noo baahan, annaguna waa ka kaaftoonnaa, sidaasuu yidhi. Arrinkaas markuu sameeyey se Abubakar inta ku xanaa, inta ka carooday ayuu dharbaaxay, daraba darbatan shadiida. Markaasuu Fanxaas wuxuu u dacwooday Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Undur ilaa maa sanaca bii saaxibuka, saaxiibkaa wuxuu ugu sameeyey fiire." Markaasaa Nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa xamalaka calaa maa sanacta ya Abaa Bakar? Se Abubakarow, maxaa kugu kalifay oo kugu xambaaray waxaad samaysay samayntooda?" Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay rasuulkiisaw, ina caduwa Allah, Ilaahay cadowgiisu waa yuhuudigaane, qaala qowlan cadiiman, hadal weyn ayuu yidhi. Zacama, wuxuu sheegtay, ana Allaha faqiirun wa annahum aghniyaa, Ilaahay inuu faqiir yahay iyaguna ay qani yihiin Yuhuuddu ayuu sheegtay. Arrinkaasaan marka inta ka caroodo, Ilaahay dartii u carooday, ayaan markaas dharbaaxay," buu yidhi. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey subxaana wa tacaala. Markuu ku inkiray Fanxaaskii, waa ku inkiray se Abubakar ha ku inkiree, aayaddu waxay tilmaamaysaa warka inuu yidhi ninkaani hadal khaldanna uu yahay, sida ay u yidhaahdeen Yuhuuddu yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu waa xirantahay ay u yidhaahdeen, yadullaahi maqluula u dhaheen, sidaasoo kale waxay yidhaahdeen in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa, walciyaadu billaah. Waa dad aad u af adagoo aan Ilaahayna ka baqaynin, xishoodna aan lahayn weyn, oo xadgudubkoodu badan yahay. Wuxuu yidhi: lamantaha, markii uu dhammaaday, alisticraadu, bandhigii, alqur'aaniya ee Qur-aanka loo nisbeeyey, limacrakati Uxud, dagaalkii Uxudna lasoo bandhigayay, iyo waman fiihaa, wixii macrakadaas ku sugnaayo, min axdaatin, dhacdooyin ah, jasiimatin, oo weyn, oo watanaawalat ilaayaatu, aayaduhu ay gaareen, dimna maa shay uurkii urqaadkiisa, tanaawalat ay gaartay, makaa'idulmunaafiqiina, munaafiqiinta dhagaryaashooda, iyo wadasaa'isuhum, waxyaabaha ay muslimka u qarinayaan oo dasiisadooda ah, iyo wamandawat, waxa ay ku duubantay, caleyhi korkiisa, nufuusuhum, nafafyaashooda, oo min alkaydi, dhagarta ah, lilislaami ay islagrayaan, walqadri, dhagarta ah, bilmuslimiin ay dhagrayaan, wa tahbiiti casaa'imihim, muslimiinta go'aamadooda oo ay baajinayaan, oy dibdhigayaan, caniljihaadi, jihaadka xaggiisay ka baajinayaan, fii sabiilillahina lagu jihaado. Aayadihii hore markay intaa ka soo hadleen, acqabahu, Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey tacaalaa sarreeye madkuurkaasi, bidikri dasaa'is ilyahuud, Yuhuuddu waxyaabaha ay u qarinayso muslimiinta, iyo wa asaaliibihim, usluubyadooda, alkhabiiha ee xun, asaaliibtaasoo fii muxaarabati dacwati, dacwadii lala dagaalankeeda ah, alislaamiya ee Islaamka loo nisbeeyey, can dariiqi tashkiiki, shakigelin wadadeed xaggeeda ay kula dagaalamayaan, walbalbalati, iyo waswasada, iyo walkeydi, dhagarka, iyo wadasi waxa ay u qarinayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas ayuu xusay, liyuxadira, si uu Ilaahay uga digo, almu'miniina, muminiinta, min khatarihim, ahlu kitaabka halistooda, kamaa xadarahum, siduu uga digayba muminiinta, min almunaafiqiina, oo aayadihii hore looga soo hadlay. Walaayaatu, aayadihii, alkariimatu ee wanaagsani, tataxadatu, waxay ka sheekaynaysaa, can ilyahuudi, Yuhuudda, iyo wa mowqifihim, mowqifkoodii, almukhzi, ee waxdullaynayey, min adaati, daatada xaggeedana uga mowqifa, alilaahiyati, Alla loo nisbeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay bay ay maaragtay sifo xun ku tilmaamayaan, iyo watihaamihim, iyaga tuhmaysigooda, lilaahi, Ilaahay ay tuhmaysteen, caza, qaalib ahay, wajalla, weynaaye, biashnaci litihaamaat, tuhmooyinka midka ugu foolxun, bilbukhli bay ku tuhmaysteen, iyo walfaqri, bakhiilnimo iyo faqri. Uma haddana Ilaahay wuxuu ka hadlayaa subxaanahu wa tacaala bidikri naqdihim, iyo inay buriyeen Yuhuuddu, lilcuhuudi, ballamadii, iyo wa qatlihim, iyaga dilidooda, lilambiyaai, nabiyaasha ay dilayaan, iyo wa khiyaanatihim, khiyaanadooda, lilamaanati, ammaanadii ay khiyaanayaan, allatii, ammaanadii, xamalahum ullaahu, Ilaahay uu ku xambaaray iyaga, iyaahaa, ammaanada, ilaa aakhiri maa shay aakhirkii inta laga gaarayo, shaygaasoo hunaalika, halkaas ku sugan.
Kaasoo min jaraa'ima dembiye ah iyo wa shanaa'ica, waxyaabo xun, kuwaasoo itasafa uu ku sifoobay bihaa jaraa'imtii iyo shanaa'icda haadaa mid kale aljinsu ee jinsiga almalcuunu ee naxariista Ilaahay laga dheereeyey, waa Yuhuudde. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laqad samica Allah, lawallaahi qad xaqiiqanimo samica Allaahu, Ilaahay maqlay, qowla aladiina kuwii hadalkooda qaaluu yidhaahdeen in Allaha Ilaahay faqiirun, mid faqiira weeyo annaga noo baahan, wa naxnu annaguna akhniyaa, kuwa deeqtooma ayaan nahay. Markii ay soo degtay aayadda Qur-aanka man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan, ay waxay yidhahdeen in Allaha faqiirun yaqtaridu mina, Ilaahay faqiir weeyo annagoo wax naga daymanaya. Sidaasay yidhaahdeen. Hadalkaas xun iyay ku hadleen qoladaas muxuu ahaa Yuhuudda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: sanaktubu, waan qori doonnaa, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen. Malaa'igta ayaan faraynaa xafadada inay qoraan hadalkaas ay ku hadleen. Wa qatlahum, wanaktubu, waxaan kaloo qoraynaa, qatlahum, iyaga dilidooda Yuhuudda, alambiyaaa, nebiyaasha ay dileen. Ahy masdarun mudaafun ilaa faacilihi wa tummima bimafcuulihi wa bacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbin ow birafcin camala. Wa qatlahum maaday ku cadfanto mafcuulu naktuba ah. Wa qatlahum, dilkoodana waan qoraynaa buu yidhi Ilaahay, alambiyaa, nabiyaasha ay dileen, bikayri xaqin, xaq kayrkiina ay ku dileen. Nabiyaasha ay dileen oo maaragtay na waa la qorayaa. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay qoladan hadda nabiga zamankiisa joogtay sala Allahu calayhi wasalam ee Yuhuuddaahi, iyagoo ambiyadii ma isnaan dilin, laakiin aabbayaashooday ahayn wixii dili jiray, iyaguna raalliyay ka yihiin. Alridaau bilmacsiyati macsiya. Qofku mar hadduu dembi raadi ka noqdo, dadka sameeyey buu la wadaagayaa. Wanaquulu, waxaan ku leenahay buu yidhi Ilaahay qiyaamaha calaa lisaani almalaa'ika: duuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, cadaabkii idin gubayay dhadhamiya. Duuquu cadaaba naar wey, naarta idin gubaysa oo holcaysa dhadhamiya. Daalika, cadaabkaasina, bimaa shay sababkiisu ku aada, shaygaasoo qadamad ay hormarsatay aydiikum, gacmihiinnu, wa anna Allaaha, Ilaahayna, laysa, inuusan ahayn baa arrinkaas idinku sugnaaday, bidallaamin mid dulminaya, lilcabiidi, addoommaha. Marka Ilaahay waa caadil subxaanahu wa tacaala, laysa bidaalimin lilkhalqi. Ciqaabkan wuxuu idinkugu yimid macaasidiinna iyo Ilaahay cadaaladiisa subxaanahu wa tacaala. Cadaaladdana waxaa ka mid ah an yucaaqiba almusii'a wa yuhiiba almuxsin. Aladiina kuwii ayuu Ilaahay maqlay, qowla aladiina, aladiinadaas horay ka bedelan tahay. Laqad samica Allahu qowla aladiina, aladiina kuwiina wuu maqlay Ilaahay, qaaluu yidhaahdeen iyaguna in Allaha, Ilaahay, cahida, wuxuu la dardaarmay, ilayna, annaga intii ka ah oo noo dardaarmay, anlaa nu'mina, inaanaan rumaynin, lirasuulin, mid la soo diray, xataa yaatiyanaa, ilaa rasuulkaas uu noogala yimaado, biqurbaanin, qurbaan, qurbaankaasoo ta'kuluhu ay cunayso annaaru, naarta. Qoladaanina waa qolo kale, jamaaco Yuhuudda ka mid aha nabiga u timid sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahay ninkii Finxaas ahay oo haddaan ka soo hadalnay, Finxaas ibnu Cazuura iyo Kacab ibnul Ashraf iyo Maalik ibnu Sayf. Nimankii noocaas ahaa yaa nabiga u yimid. Markaasay waxay yidhaahdeen: yaa Muxamed, tazcumu annaka rasuulullah wa annahu tacaala anzala calayka kitaaban. Waxaad sheeganaysaa in rasuulka Ilaahay taho, Ilaahay ku soo diray, kitaabna uu kugu soo dejiyey. Waqad cahida Allaahu ilayna, Ilaahayna wuxuu nagula dardaarmay, fi tawraati, Towreed dhexdeeda, an laa nu'mina, inaanaan rumaynin, lirasuulin xataa ya'tiyanaa biqurbaanin ta'kuluhu naar, ilaa uu kala yimaado qurbaan ta'kuluhu naaru, naartu ay cunayso. Qurbaan naartu cunto ilaa nagala yimaado inaanaan rumaynin yaa Ilaahay nagula ballamay diintii Towreedaheed, saasay yidhaahdeen. Fain ji'tanaa bi haada sadaqnaaka, haddaad la timaado qurbaankaas naartu ay cunayso waan ku rumaynaynaa. Markaasaa aayaddaani soo degtay haddaan dul joogno oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wuxuu Ilaahay maqlay aladiina kuwii qaaluu yidhi in Allaha, Ilaahay, cahida ilaynaa, wuxuu xaggeenna u dardaarmay, anlaa nu'mina, inaanaan rumaynin, lirasuulin, rasuul, xataa intii yaatiyanaa uu noogala yimaado rasuulku Biqurbaanin, qurbaan ilaah inuu nogala yimaado, qurbaankaasoo ta'kuluhu naaru, naartu ay cunayso. Qul, waxaad ku tidhaahdaa sayidka Maxamed ahow, qad xaqiiqanimaa jaa'akum, waxaa idiin yimid, rusulun, kuwa la soo diray, rusushaasoo min qabli, aniga hortay ahaaday, bilbayinaati, mucjizaadkii cadcadaayay idinla yimaadeen, wabiladii kiina waa idinla yimaadeen, qultum, aad ku qowsheen oo aad sheegateen idinku in laydinla yimaado oo qurbaana. Falima, maxay baad, qataltumuuhum, u disheen marka ambiyadii, xujadii aad ku xujayseen xujo baxay, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwo ku run sheegaya sheegashadaada Ilaahay rumayseen iyo rusushiisa? Aayaddanina waxay ka hadlaysaa tasliyatun lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, maadaama ay rumay diideen inaan nabigu ka tiiraanyoon. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan nabi Muxamedow, faqad xaqiiqanimaa kudiba, la beeniyey, rusulun, kuwa la soo diray, rusushaasoo min qablika, adiga hortaa ahaaday, rusushaasoo jaa-uu, la yimaadeen, bilbayinaati, mucjizaadkii cadcadaayay la yimaadeen, iyo wazuburi, diintii zabuuraheed, waa jamcu zabuurin weeye zuburku, iyo walkitaabi, kitaabkii Towreed iyo Injiilaha, kutubihii oo dhanayba la yimaadeen oy ula yimaadeen kitaabkii almuniiri ee ifayey. Marka intaas markii ay la yimaadeen ayaa haddana la beeniyey. Marka qoladii ka horreysay oo aslaaftooda ahayd ficilkoodiiay ku socdaane, waxba ha ka tiranyoonin. Adigana waxaa dayashu kuugu sugan tahay rusushii ka horreysay, iyaguna abbayaashooday ku daydeen oo xaqiyay beeniyeen wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin, naf kasta, daa'iqatu lmowti, geeri mid dhadhaminaysa wey. Khalqigoo dhan inay baaba'ayaan shaki la'aan. Kullu man calayhaa faanin wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Aayaddan oo aayaddaasay la macno tahay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka qofku markuu dhinto muhmal noqon maayee, in loo naxariisto ama inaan loo naxariisan labadaasuu midkood noqonaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman, qofkii, zuxzixa, laga fogeeyo, cani naari, naarta xaggeeda, oo wa udkhila, la geliyo, aljannata, jannada, faqad xaqiiqanimow faaza, liibaanay liibaan joogtaah oo aan weligeed go'aynin. Wamal xayaatu, noloshiina ma aha noloshii adduunya ee dhoweed, ilaa mataacu lquruuri, kedada raaxadeedii maahane. Aayaddu waxay tilmaamaysaa adduunyada sha'nigeedu inuu liito oo ay tahay midaan joogaynin oo qof kastoo haysta dhaafaysa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: latublawunna, lawallaahi tublawunna, waa laydin imtixaanaya oo laydin imtixaanaya, fii amwaalikum, xoolihiinna laydinku imtixaanaya, iyo wa anfusikum, nafafyaashiinna. Xoolihii faqri inta kaa baaba'aan, faqri kugu dhaco, naftiyo maaragtay jirata oo cudurro iyo wax ku dhacaan ama shiddo kale ku dhacda, waa imtixaan. Walatasmacunna, waxaad kaloo maqli doontaa buu yidhi Ilaahay, min aladiina, kuwii xaggoodana aad ka maqli doontaan, uutuu, la siiye, alkitaaba, kitaabka, min qablikum, idinka hortiin, iyo wa min aladiina, kuwii, ashrakuu, Ilaahay u shariig yeelay, waxaad ka maqli doontaan adan, dhib, dhibkaasoo kaiiran badan. Waa ikhbaar ilaahiyah oo Ilaahay mu'miniinta uga warramayo in imtixaan uu qabsan doono, qolada gaaladaana xaggooda ugu imaan doono. Wain tasbiruu, haddaad u adkaysataan marka dhibka, oo watattaquu, aad Ilaahay uga baqdaan hadalkiinna iyo ficilkiinna, fa ina daalika, arrinkaas waa sabarka iyo taqwada isla socdaahe, min casmi lumuuri, min macsuumaati lumuuri, umuurta kuweeda la go'aansado oo ay owlo tahay qofku inuu go'aansado ayay ka mid tahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taqwada iyo sabarka ka mid ah. Ballantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qabtay waa tan: waid akhada Allaahu miithaaqa aladiina, wadkur, xusaydka magaceed, waqti akhada Allaahu, Ilaahay uu qabtay, miithaaqa aladiina, kuwii ballandhaareedkooda, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka. Dadkii kitaabka la siiyey Towreed ahaa yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballan adag uu dushooda saaray.
Waatan ballantii, latubayinunnahu, waxaad u caddaynaysaan kitaabka, waad u caddaynaysaan linaasi dadka, yacni wixii axkaamuhu Ilaahay ku sugay kitaabka dhexdiisa ka qarin maysaane, waa maaragtay u caddaynaysaan. Walaa taktumuunahu, mana qarinaysaan wixii kitaabku uu kulmiyey. Sidaasaa Ilaahay balballaan kula galay. Fanabaduuhu, miithaaqii ayay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaryaashooda gadaashooday ka tuureen. Washtarow, waxay ku iibsadeen, bihi miithaaqii hamanan, lacag, tamankaasoo qaliilan yar. Fa bi'sa, waxaa xumaaday buu yidhi, maa shay shaygaasoo yashtaruuna ay iibsanayaan. Almaqsuusu bidami hada shiraa, shirahan hadda ay ku jiraan waxay tahay safqa khaasira. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa taxsabanna, ha u malayn, aladiina kuwii yafraxuuna ku farxayaan bimaa shay shaygaasoo atow ay la yimaadeen oo amarkaaga inay dadka ka qariyaan ah, oo wayuxibuuna haddana jecel an yuxmaduu in lagu ammaano iyaga bimaa shay shaygaasoo lam yafcaluu aysnaan samayn oo xaq ah. Falaa taxsabannahum, towkiid weeye, laa taxsabannadii hore ayaa jumladani xoojinaysaa. Falaa taxsabannahum, ha u malaynin kuwaas, bimafaasatin, bimanjaatin, makaanu koritaan inay ku sugan yihiin, min alcadaabi, cadaabka xaggiisana ay ka koraan. Walahum, waxayna leeyihiin buu yidhi Ilaahay, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya ciddii maaragtay la geliyo, walciyaadu billaah. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabaas: nasalat fii ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ayay kusoo degtay. Sa'alahum nabiyu sala allahu calayhi wasalam can shayin fakatamuuhu iyaah wa akhbaruuhu bigayrihi. Nabiga ayaa shay weydiiyey, markaasay ka qariyeen, wax kalena waa u sheegeen. Wa farixuu bimaa atow min kitmaanihim iyaahu maa sa'alahum canhu, waxayna ku farxeen qarinta ay ka qariyeen wixii ay ogaayeen. Markaasaa aayaddaani kusoo degtay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi, Ilaahay buu u sugnaada, mulku samaawaati, samooyinka lahaanshahooda, iyo walardi, dhulka lahaanshihiisa. Marka cirka iyo dhulka Ilaaha iskale, sidee marka faqiir u noqonaya? Faqiir ma ahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adinkuna aqniyo ma tihidinaya, adinkaa fuqaraa wey. Wallaahu, Ilaahayna, qadiirun mid awoodo weeye, calaa kulli shayin, shay kasta ayuu Ilaahay awoodaa subxaanahu wa tacaala. Waxaana ka mid a waxyaabaha Ilaahay awoodo dadka sidaasoo hadalka xun oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkaan munaasabka ahayn ku leh oo amarkii Ilaahay khilaafay oo ballanta Ilaahay la galeen ka baxay, dadka noocaasa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ciqaabo ayaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay awoodo subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aclam.